Safsaf u taagan oo salanku siinayna, soo dhawow Saylici, soo dhawow Saylici, Burco way ku sugayso, ku sadaalinayse, soo dhawow.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana kaga hortegay degmada Qoyta gudoomiyaha gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer, madax dhaqameedo, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaa kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudan madaxweyne, dadkani waxa weeyaan waxay u badan yihiin hay-adihii dowladda, shaqaalihii dowladda ayay u badan yihiin. Halkani waa Qoyta iyo degmadii Qoyta. Runtii ilaa mudday ku taagnaayeen oo idin sugayeen. Ereygaaga waxaan mahadnaqa iyaad ujeedinayso inaad halkan ka tidhahan doonayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, waxaanuu ka warbixiyey ujeeddada socdaalkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle inaan maanta nabad ku soo gaadhnay gobolkii Togdheer, gaar ahaan markaan joogno degmada Qoyta. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan shacabka iyo shaqaalaha hay'adaha dowladda kala duwan ee halkan nagu soo dhoweeyey iyo madaxda dhammaantood gobolka heer degmo iyo heer gobolba leh. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya si waasay noo soo dhoweeyeen. Waxaan halkan u soconnaa oon u imiday shaqo qaran oo gaar ahaan u qusaysa dowladaha hoose, maadaama mashruuca saad la socotaan JPLG la yidhaahdo maamul daadejinta Somaliland uu ka socdo dalka, Burcana magaalada waaweyn ay ka mid tahay. Waxaanu shaqadaasaan u soconnaa insha Allah ilaa berri insha Allah waanu wada joogi doonaa gelinka hore howlaha iyaga iyo kormeerka iyo hay'adaha dowladda kala duwan iyo dowladda hoose, gaar ahaan culayska badan maarata aan u soconno berreen insha Allah waan wada joogi doonaa. Waxaad mahadsantihiin dhammaantiin saxaafadda iyo intii kale maarata halkan nagu soo dhaweysay. Waxaan mar labaad tacsideynayaa shilkii shalay nagu dhacay. Waa qadarka Ilaahay, waa mar walba qoran weeyaan. Waxaan marka hore tacsideynayaa inankii darawalka ahaa ee gaarigii shilka na geliyey waday. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto qaraabadiisii iyo maarata intii ka hadheen waraysadina sabri baan Ilaahay ka siiyo, dhammaanteenba sabri baan Ilaahay naga siiyo, intii ku dhaawacantayna dhammaanba Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Burco iyo xarunta aqalka martida ee gobolka Togdheer. Dadweynaha magaalada Burco oo isku duuban ayaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.